Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadaha kooban waxaan idinka dabageyn doonnaa sida ay u karkarayso xaaladda siyaasadda dalka. Waxaan rabaa laba qodob inaan, ma arkayse, macnihii horta horumarin ahaan ama aadar ahaan aan u sii sheego. Gobolka Gedo toddobaadka soo socda wuxuu geli doonaa marxaladda hadda uu ku jiro mid ka duwan, sida shaxda Villa Soomaaliya ay tahay, annagana aan soo ogaannay haddaynu nahay jaamicadda SMC. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa eeraboorka iyo guud ahaan la wareegay gacan kuhaynteeda hadda, ma arkayse, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhaqaalo waalan uu dhiibay, dhaqaalahaasoo in badan aan ka hadlaynay xalay oo u dambaysay 2,950,000 in Fartaag gacanta loo saaray. Dhaqaalihii waa uu shaqeeyey. Wixii la iska daba wareegaba ee meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Baardheere waa lala wareegay. Waxaa la wareegay ciidamadii iyo mas-uuliyiintii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kow ka yahay Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedaca. Meeshaas iyadaa waa lagu kala baxay. Hadda kadib waxaa imaan doonaa ma garanayo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, magaalada Gaalkacyo iyadana hawdeeda ayaa yeeri doonta toddobaadka soo socda, haddii qorshaha aan wax iska beddelin. Maamulka Alle ayaa wata. Xalay ayaa qalabkii loo dhammaystiray waa Gaalkacye. Islaam Allow, ma dhanka Puntland baa mise waa dhanka Galmudug? Aniga kuu kala saari maayo, laakiin Gaalkacyo meesha la leeyahay sheekadeedu waa hadha hadha. Gaalkacyo waxaa weeye xalay ayaa loo dhammaystiray wixii lagu weerari lahaa. Marka Gaalkacyo haddii lagu dhahayna waxaad u qaadataa dhanka Puntland, sababtay tahay dhankan koonfurta ah, inkastoo weerar lagu yahay dhanka koonfurta ah, iyadii ayaaba shaqada wadda. Saadaq John tijaabada ugu weyn ee la gelinaayo, shaqada lagu tijaabinaayo, waxaa weeye waa Galmudug oo Gaalkacyo ay ku jirto. Haddii shaqadaasi uu ka soo dhalaalo, macnaheedu waxaa weeye Saadaq John waajibkiisa waa uu gutay, waana uu barmoosay bay ka dhigan tahay. Marka ma arkayse, Gaalkacyo haddii hanti ay kaa taallo, ma raba inaan ku cabsi geliyo, ma raba inaan, ma arkayse, macnihii qalqal aan kugu beero. Adduunku waxaa ugu daran qofka cabsida dadka ku beera ama dadka cabsigeliya. Cabsigelin ma ahan, laakiin Gaalkacyo Daaroodna wuu deggan yahay, Hawiyena wuu deggan yahay, Dirna way deggan tahay, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag intaba way deggan yihiin, Madhibaan baa u horreeya. Laakiin meeshaas iyada ah dambaabiir inay ka duusho ayaa loo qorsheeyey, sida hadda dagaalka Soomaali Galbeed ka socda oo kale ee u dhexeeya Isaaq iyo Ogaadeen oo loo soo xawilay oo kale ayaa Gaalkacyo laga rabaa. Waxaana macnihii Gaalkacyo ay tahay meelaha ugu xasaasisan ayay macnihii qayb ka tahay. Marka toddobaadkan hadda bilaaban doona Gaalkacyo marxalad kale ayay geli doontaa. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland, maamulkaas isaguna dagaal ayuu gelayaa. Waxaa uu bilaabay inuu, ma arkayse, toos uga dagaalamo buuraha Galgala ama Golis oo ay ku sugan yihiin ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud oo la baxay Daacish iyo culimmada lugaysa. Walow Daacish iyo culimmada lugaysa iska soo hor jeedaan, haddana waxaa weeye sibay u shaqeeyaan. Maantay daabulaad badan ayaa bilaabatay oo Siciid Cabdulaahi Deni ciidan wixii la arkaayey maanta ayaa la gelbiyey oo la sagootiyey. Sagootintaasi ka hor marka saacadihii ugu dambeeyey Galgala waxaa soo gaaray 700 oo askari oo ay isugu jiraan Oromo, Tigree, ee ma arkayse macnihi Amxaaro iyo weliba Soomaali.
Iyo xitaa Yemeniyiin ay isugu jiraan baa soo gaaray. Horaanna waxaa u soo gaaray meeshaasi 4950 askari oo ka soo galay dhanka Yemen oo hubaysan oo qalabaysan. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka horna waan idiin sheegay. Marka barta lagu dagaalamayo horta waa meeshaasi. Ma arkayse, Qaatumana markaasi waxaa weeye markhaati bay ahaanaysaa. Waa meesha laysku haysta iyadana. Asad Diyaani iyo tiimkaasi waxay leeyihiin annagaa dhulkaan haysanna. Marka horta ma arkaysa, Puntland xaaladdeeda hadhaahadhaa bay gashay. 700 ee ugu dambaysay askari way soo galeen. Siciidanina wuxuu wacad ku maray inuu, ma arkayse, dagaalkaasi toos u gelaayo, isla markaana uu ka cirib tiraayo Daacish iyo Al-Shabaab Puntland dhammaanteed. Marka madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan. Qaraxyo fara badan baa la filayaa Puntland inay ka dhacaan. Haddaba waxaan rabaa haddii qaraxyo ay dhacaan inaan dadka masaakiinta aan la beegsanin, hadday yihiin dad reer Puntland u dhashay iyo dad hadda yimaadayba, Raxaweyn ay ugu horreeyaan, Jareer ay ku jiraan, Hawiyaha kale, Dirta. Yacnii haddii xanuun uu yimaado dadka masaakiinta waxaa laga yaabaa in, ma arkayse, la dhibaateeyo. Waan uga digaynaa maamulka Puntland. Waa kana ambalaasyadii maantay la sagootiyey, waa kan oo dhanka Puntland laga sagootiyey, oo ma arkayse macnihii ciidamada baxay ee Galgala iyo dagaalka tooska u gelaaya waa kuwaan ambalaasyadii Puntland oo maantay dagaalka u dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuudna Galgala in laga sifeeyo Daacish iyo Shabaab ma oggola. Waa kuwaan ambalaasyada intaas aad aragteen oo dhan waa ambalaasyada Puntland oo dagaalka u dhaqaaqaaya. Dagaal, ma arkayse, cir iyo dhul, ma arkayse, ayuu qaadayaa. Ilaa iyo 50 daroonna waa loo geeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Jaamacadda SMC itusoo itaabsay ciidamada sagootintoodana waa kuwaan. Waa kuwan ciidamadii oo la sagootinaayo, ciidamada Puntland oo qashinkaasi ka badan oo la sii sagootinaayo. Dalka dagaal buu galay. Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno xaqiiqada, waxba aan laga qarinin. Waa kaa gawaadhida teknikada sagootinta Galgala gala ayaa layidhi, Galgala gala. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintan kuma faraxsana. Waa kuwaan. Haddee annagu Photoshop kuma samayn karno ciidamadan. Waa ciidamadii Puntland, 10,000 oo askari oo loo diraayo in ay ka sifeeyaan gobolka Bandarqaasim ama Bari, Galgala, buurihii Golis, ma arkaysa, gawaadhidooda, saadkooda oo dhammaystiran. Waa kuwaan. Siciid Cabdulaahi Deni baa sagootiyey, dowladda Puntland baa sagootisay. Marka Daacish iyo Shabaab baa lala dagaalamayaa ma ahane, Xasan Sheekh Maxamuud baa lala dagaalamayaa weeye. Xasan ciidanka uu ku tashanayey beryahan oo dhan Galgale, ma arkayse, macnihii isagii Asad Diyaano qashinka lagu uruurinaayo waxaan uu og yahay Siciid Deni. Marka inuu soo afjaruu rabaa ciidankan. Haddii la soo afjaro, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland way uga dhammaatay. Haddii laakiin ciidankan ay joogaan, Xasan isagaa qabsanaya Puntland, saasay ka dhigan tahay. Marka meeshaasi waa laisku cadaabayaa. Diyaaradihii daroonkana waa la siiyey, kuwa wax sawira iyo kuwa wax duqeeya. 50 diyaaradood bay wataan Puntland ogaalkaygii. Haddii kuwo kale hadda macnihii loogu daray ma ogi, laakiin 50 baan ogahay diyaaradaha oo qaarkood xitaa Xamar iyagoo loo soo wada ay qabsadeen. Marka dagaalkan ma ku guulaysan doonaan Puntland Siciid Deni mise waa looga guulaysan doonaa? Ma naqaanno. Waa kuwaan ciidanka Puntland dhaqaaqay oo maantay la sagootiyey oo la yidhi markaan iska soo sifeeya. Haddaba Raxweyn goorme ayay deegaanadeedu ka sifayn doontaa, ma arkayse, alaabahan? Ilaan waxa laysku handadaba waa alaabahan. Sida aan rabay ii yeel, haddii aad diiddid waxaa weeye dhulkaan kula gelayaa. Qodobkaas haddaan ka gudubno, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Yaasiin Faray nimay dhahaan oo u dhashay Macallin Dhiblaawe, ahaan jiray taliyihii hore ee NISA gobolka Banaadir, markii dambena noqday taliyihii kumeelgaarka ahaa ee hay-adda nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kooxdii Nabad iyo Nolol ahaa, Geedishadoor waalid u ah, ayaan idinla wadaagnay in loo wado taliyaha balayska gobolka, taliyaha balayska Soomaaliya. Laakiin xisaabtu waxay ku soo ururiyeen hadda in, ma arkaysa, taliyaha balayska gobolka Banaadir isaga loo dhiibo. Maxay ka dhigan tahay? Marka horaan waxaan idinla wadaag Macallin Mahdi ninkay dhahaan in warqaddiisii la qoray, islamarkaana meesha laga eryaayo. Macallin Mahdi in macnihii laga eryaayo meesha oo Habargidir wakhtigeedu uu dhammaaday, lagu shaqaystay. Habargidirna hadda ay u buuratay dhanka Masar oo, ma arkaysa, ay doonayso Xasan Sheekh Maxamuud inay dilaan ama ay shirqoolaan. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan oo dashamo ah oo, ma arkaysa, Abokar ah u dambeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu qadka telefoonka ku.